Waxaan rabaa in shacabkayga i dareensiisiin. Aniga waa ka jiifay, waa hurdaayay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadkaygow, meel kasta aad joogtiin, aad iyo aad ayaad i aaminsanahay. Runtii waxaan rabaa inaan xaqiiqada idin sheego. Waxaa jira pages been abuur ah oo aniga la iga samaystay. Pagekayga saxda ah waa Xasan Top Official. Runtii Xasan Top Official waxaan u sameeyey wax kale maaha, personal vlogs inaan kaga sameeyo saaxiibadeeda iyo dadkayga, shacabkayga aad iyo aadka ii taageersan. Runtii hadda laba qofood ama saddex qofood ayaa haddana daawanaysa. Sii share gareeya si saaxiibo badan ay u arkaan. Runtii pagekan Xasan Top Official maxaan u sameeyey? Runtii Xasan Top Official waxaa u sameeyey shacabkayga, dadkayga iyaga i taageera oo iyaga i aaminsan inaan aniga aan muujiyo ugu horeeyey ee aan aniga live ka soo galo premium. Inta badan, daawadayaal, live ayaa adeegsan doonaa. Aniga pagekayga markaan joogo inta badan live ayaa adeegsan doonaa. Live nus saac, 10 daqiiqa ha noqoto, live ayaa adeegsan doonaa. Wax kale maa, liveka waxaa adeegsan waxaa dadka liveka aad u jecel yihiin. Saaxiibo badana aniga waxay dhaheen live inta badan soo gala. Haddii xitaa oo meelo qaara ama meelo khaasa aan istaago ama aan ka hadlayo, live aa inta badan adeegsan doonaa. Barnaamijyada liveka ayaa inta badan adeegsan doonaa. Marka dadkaygow, aad iyo aad idin taageersanahay, waa idin aaminsanahay. Hadda 35 qofood. "Guuleyso saaxiib," ayuu yidhi Engineer Cabdifatax Maxamed. Engineer, thank you saaxiib. Engineer, aad ku aaminsanahay. "Keep going," ayuu yidhi saaxiibkayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waa yahay, ha lagu yaaco ayaa la yidhi.
Ani midaas ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woodiida shaqaday ka mid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aa imaad maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada aa hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaas ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woodiida shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inuu jaray ahayd, Catooshna raaliyo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacnaynayay. Halahaas jaraan dhahay, muuna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisoo oo ka arkaa. Insha Allah owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay waa kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isiiyi ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiigoo cunay. Hooyadii waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo haraynin. Waalidka $80 siinaya, $20-ka soo hara cunigaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyadii waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadii darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100-ka ahayd, hadee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay. Sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka aheen ay aheen. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin aduu awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walbay raalli ka eenas iiga duubi, waxay raalli ka eenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummaday, asxaabay, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta Haysato waa u jeedin hortiisaas keenaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga barya Xasan Toob inas hortiisa keeno.
Waxaad noo sheegaysaa Queen of TikTok aa magacaabay saddex gabdhoodan kusoo dhigaa: Samiixa.
Kow.
Samara.
Labo.
Marish.
Marish aa ah queen of TikTok.
Ya.
Marisha ah dee.
Mala dahayle.
Marisha.
Waa ku carabqota.
Marish waa queen of TikTok.
Ay waaya, kaale iida saddex negative ka sheeg marka.
Ii bedel.
Ay, waa kuu bedelaa. Waayahay, waxaad bixinaysaa markaan, maadaama queen of TikTok bixisay, waxaad bixinaysaa saddexdan gabdhood mid kamid a. Waxaad leedahay waxba kuma dhex jiraan TikTok, delete iska dheh.
Haye.
Samiixa.
Haye.
Maarish.
Haye.
Xabsi Soona.
Marish waxba kuguma dhex jiraan, iska tir TikToka.
Adiga waxayr gooraa daaweysaad queen of TikTok tiri, haddana ma burisa.
Khiyaano waa.
Maadaama ammaantu hormarisa.
Amaanta urmariyaha.
Okay, dadkii ay sida fiican ugu ciyaartan ku camirinaynaa. Yaa kaloo si khatar ugu ciyaarta ugu ciyaaraa yaa.
Su'aal. Dadka ee aadka ku ciyaartaa. Injineer Amiir.
Qurux dhiiglam ku jiraa.
Waaba ka ugu darane.
Noowac nabaran dheenaa.
Ha, maya, gabar miya ale, nin miya?
Gabar miyaa leenaa? Haa, hadduu dhoo nabaraan leenaa.
Qurux ku dhiigla u ciyaartay.
25 ubax bogsiye.
Aad ugu ciyaartay qurux ku dhiigle, ina adeer uga dhihi jiray.
Yaa kaasin muu dhihi jira CK family ubaxyada ma.